Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada geopolitic ayaan aadi doonnaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan shanta qaaradood hadallo badan ay isla dhex marayaan. Dalkii waa la qabsadayey, maya weli ka gaarsiimuu leeyahayey, ceel buu ku dhacayey, rajo ma lahanayey. Maadaama dadka dhanka laga jiraba ay ku wareereen, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliga ah meesha laga jiro arrimaha dibadda inaan uga sheekayno caawo. Waxaana rajaynayaa dadka siyaasadda odorosa ama xitaa siyaasadda danaynaya Soomaaliyeed jaamicaddan SMC in iyagu nafsaddooda ay ka faa'iidaystaan halka dalka uu u jihaysan yahay, iyada oo jaamicaddan uu brofesor ka yahay eelayga wax bartay ee idinla hadlaya. Waxaanse ku hormaraynaa marka ugu horraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii ma ku soo laabtay? Magaalada Muqdisho ma yimaaday mise weli wuu maqan yahay? Waa yahay. Haddii uu yimaaday, dee raggii isaga afhayeenka u ahaa ma hadleen? Maxay dhaheen? Hadallo aan idiin sheegnay habeenna ka hor intii ma sheegeen mise wax ka duwan bay sheegeen? Annagu waxaan idiin sheegnay jaaliyada la kulannay inay dhihi doonaan ama Xasan Sheekh inuu dhihi doono safarradaa la fududaynayaa, ganacsiyada adduunkoo heshiis ah, Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkoo la heshiis ah. Hadda ma fahmaysaa? Intaasuu sheegi doonaa. Xaqiiqada shirkaasi qolka lala galay ilaa iyo Talaabiib diyaaradda loogu qaaday ma sheegi doono, soo kuma dhihin? Waxaa u soo kordhay waa COVID-19. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan arkayay kuwa dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha caafiyo. Munaafiqaddaa nugu badan haddaan Soomaalinahay, uurkana kama jirto. Kuwa sidaa dhahaya qaarkood Xasan Sheekh caaw inuu bakhtiyo way jecel yihiin, xaqiiqada markaan u hadalno. Laakiin nin walba weji. Inta munaafiqaddaas ay nugu jirto Soomaaliya ma toosayso. May iyo maxaa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiriya Soomaaliga ama Soomaalida badankeed, tusaale ahaan adigoo ay ku neceb tahay inaad dhimatid aad rabtid, ama aniga xataa waa xanuunsanahay haddaan dhaho Ilaahay ha ku caafiyo, in aan dhintana saacaddaasi wuu jecel yahay. Marka munaafiqad waay annaga. Laakiin maxaan leennahay? Annaga waxaan leennahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha soo hanuuniyo, waddo qaldan buu hayaa, warkeennu wuu cad yahay. Haddii Ilaahay uu soo hanuuniyana caafimaad ha ugu daro. Haddii Ilaahay hanuun aan la dooninna, yaa Ilaahay ma caafiyo, ummaddana Ilaahay ha ka hor leexiyo. Ducada nebigu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Ummaddan dal dad diin iyo dunya hadduusan dan u ahayn, Ilaahay kama kiciyo. Ilaahay ummaddana ha ka hor leexiyo. Hadduu dan u Allah caafiyo. Saas inay dhahaan waayo dadka. Laakiin inaad munaafiqaysid qalad waayo. Ha munaafiqaynin adiga adoo raba qofkaa inuu dhinto. Waay, waxaan rabaa hadalkii aan idiin sheegaynay afhayeenkiisu ma sheegay? Soomaaliya oo heshiis ah, Imaaraadkoon u socon karno, ganacsiyadoo noo furma, Damujadiid lacag besay ka hadashaa, dhaqaale. Meeshaan dawladnimo kama soo socoto. Ani runtaan kuu sheegaya. Waay, way hadleen. Maantay Gado waa la duqeeyey. Waxaan dhihi lahaa Jubbooyinka Mareexaan ma noola iyo wixii la degganaa oo dhulkaasi ka dhowaa ilaa iyo Qudus, tuulooyinkii Ogaadeen baa Kenyaati wata ku dhaanteeyey meydkooda. Baqaaradii waa la balilaqaystay Mareexaanka uu lahaa, waa la gubay tuulooyinkii, wax nool maba jiraba. Aniga markaan fiirsho marka Soomaaliya Ilaa iyo qiyaamaha dagaal sokeeya inuu ka socon doonaan u malaynaya. Waana qorshaha Xasan Sheikh iyo Damujidiid inay dadka isku khataaraan si ay u noolaan karaan iyaga, because iyaga waa group kooban waay. Waxay u noolaan karaan inay dadka islaayaan. Horaan kugu sheegay macnihi inaan ku noqnoqdo cashar jaamacaddan mar hore ka baxay, nakhtiin, nakhtiin, nakhtiin inaan ku jirno. Hadda ma fahmaysaa? Maantao dhan kuma jiri karno. Shayga waxaa weeye mar baa laguu sheegaa, waana laga gudbaa. Cawada marka bal dhegihiinna daloolka fura, koraan aadaynaa. Casharku wuu adag yahay sida ogeysiiska aan soo dhigay. Cudurdaarna waan ka dhiibayaa. 10-kii 10 daqiiqaan sheegay, haddana markii dambe 30 daqiiqa hor tobankan, macnii 11-kan ku beegay. Wakhtigaas sida ah, wakhtigana waa qaali adduunka. Marka sidaa awgeed casharka maadaama uu adag yahay, anigu carruurna ma yasaayo, qof weynna macnihii gooni uma ammaanaayo. Qof walba casharka siduu u fahmo waayo, laakiin casharkana wuu adag yahay. Soomaaliya xaggee siyaasaddeedu taallaa? Xaggeen ku jahaysannahay? Xaggeenna laga jiraa? Taasaan rabnaa inaan jaamacadda SMC haddaan nahay idiin sharaxno. Soomaaliya, arrimaha dibadda, geopolitic, labo xisbi ayaa Soomaaliya ku dagaalamaya. Marka aan ka imaanno annaga qabiil qabiilkeenna, qabyaaladeenna, isburbursigeenna iyo reer hebelkeenna iyo calamadeenna, hadda ma fahmaysaa, iyo isficliddeenna iyo cunsuriyaddeenna gudaha markaan ka imaanno, koraan aadaynaa. Marka qodobka muhiimka ah kor weeye, kor, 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 kor. Waxaan jecelahay haddii hadalka macnihii aa fahmi weysaan in badan cajaladda aa ku ceshataan, ilaa waxa ay duubmaayaan. Sabuuraddana waxaa rabtiin ku qora, laakiin sidaan wax kugu sharaxaya inaadan mashquulinin ayaan jecelahay. Walaalayaal, ciwaankeennu waa USA, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Maraykanku Xasan Sheekh Maxamuud miyuu la jiraa? Maya, lama jiro, ku garab ma ahan. Hadda ka horna waa kuu sheegi jira aniga laifafkayga haddaad ku taxnayd, laakiin haddaadan ku taxnayn ma ogaan kartid. Weligay waxaan ku dhihi jiray Farmaajo Villa Soomaaliya waxaa ku haaya Maraykanka, saasaan ku dhihi jiray aniga. Haddana sidii aan ku leeyahay, Maraykanku Farmaajuu la jiraa, lama jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Daliilo badanna waan ku tusi, xog ogaalnimaan u hadlaynaa. Dadka siyaasadda odorosaana way garan karaan waxaan sheegayno. Waaya, marka ugu horraysaa, Farmaajo xagguu joogaa? Dibadda muu joogaa mise Muqdishuu joogaa? Muqdishuu joogaa. Waaya, Farmaajo waa nin Mareexaana. 1991-diina Mareexaan iyo faqash oo dhan sida Soomaaliya Muqdisho looga saaray waa la ogyahay. Haddaba ninkii 5 sano madaxweyne ahaa, dowladdan xukumaayey, sidee buu Xamar ugu noolaan karaa? Su-aashaasaa is warsanaysaa. Garantiyuu haystaa marka, garantiyo ayuu haystaa. Marka laba saf weeye differencega u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Farmaajona. Caawan kuu sheegaa meelaha ay joogaan. Horta Xasan Sheikh iyo Farmaajo labadaba waa laba shaqaale shisheeye. Waa qodobkaas inaad aad u fahamtaan muhiim waaye, laakiin wax ay ku kala duwan yihiin ayaan ku barayaa. Marka Farmaajo markii uu xukunka imaanayey, madaxweyne intuusan noqon, horta ra'iisul wasaaruu noqday, ma ogtihiin? Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markuu ra'iisul wasaaraha noqonayey, shaqaale dowladeed Maraykanka ayuu ahaa, employee of America, dowladda Maraykanka ayuu u shaqaynayay gudaha America, baasaboor Maraykan u haysta. Ra'iisul wasaare markuu noqday, Maraykanka nin dowladdooda u shaqeeyey Oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqduu ahaa Farmaajo. Wuu dhadhamiyey, wuu tijaabiyey, wuu soo laba celiyey. Markaan madaxweyneam rabaa wuu yidhi. Waa uu ku guulaystay. Markuu ku guulaystay wuxuu yidhi, aniga haddii aan ka dego dalka ka bixi maayo. Marka laakiin markii madaxweynimada uu ku guulaystay, heshiisuu la galay dowladda Maraykanka Farmaajo. Heshiiskaasi sidaan ayuu u dhignaa. Wuxuu ahaa: Ameerikow, anigu shaqaale dawladdaadii ka tirsanaan ahaa, naawna dalkaygaan madaxweyne ka ahay. Maraykanka waxaa lagu yaqaannaa qofka dalkooda ka soo shaqeeyey, siiba dawladdooda, ixtiraam bay siiyaan. Farmaajo marka heshiiska dowladda Maraykanka uu la galay waxaa weeye: shaqaalihiinni jooga Geeska Afrikaan idiin ahay, laakiin danihiinna Maraykankana kama hor imaanayo, laakiin dawladda aan dhisanaayo, xukuumadda, system baan u samaysanaa aniga tiimkaygii oo ku dhisan waddaniyadaydii oo gudaha Soomaalinimadaydii, danaha Maraykankana aan waxyeelaynaynin, aan ka hor imaanaynin. Waxaad uga baahatid saa awgeed nagu ixtiraam, ciidankana nagu caawi. Annaga gudaheenna wixii ah annagaa system u samaysanayna, sharci adag oo Soomaaliya ay leedahay ayaan u dhisanaynaa, dimuquraadiyadda ku qotonta. Horta dawladda Maraykanka iyo Farmaajo heshiiskaasay wada galeen. That's why persona non grata Haysam uu u siinayay Farmaajo. That's why macnihii Midowga Africa persona non grata loo siinaayey oo arrimaha dibadda ay aad u adkaatay, systemka ciidamadana NATO looga dhiga. Marka intaasi waa fahamtay oo safiir walboo yimaada uu u sujuudaayey. Shaxdaasi ay qaateen, heshiiskaasi Farmaajo iyo Maraykanka ayaa suuro geliyey in waddamada qaar markuu tago Farmaajo dallad qorraxda looga celiyo. Qabka meeshaasuu ka yimaada. Intaasi waa fahamtay. Maraykanku markii Farmaajo uu ka degey maalintii Xasan Sheikh la doortay, isla maalintii ciidamo Soomaaliya ma u soo diray mise uma soo dirin? Ciidamadaasi Soomaaliya loo soo diraayey ma Xasan Shiikhaa macnihii Maraykan taageersan baad u fahamteen? Ilaan dadka qaar saasay u malayaan. Maya, maya, sidaa ma ahan. Macnihii ninkii Maraykanka heshiis ka la ahaa oo 100% uu ku kalsoonaa, haddii meesha uu ka baxay, ninkan cusub hadda imaanaya wadda ka leexsan waddadii Maraykanka ninkii u shaqaynayay ka baxsan ninka la yimaaday, haddee Maraykanka danihiisa inuu xaqiijiyo, ciidamada uu xoojiyo, saldhigyada uu soo dego Soomaaliya. Horta ciidamada sidaasaa deg deg qalinka loogu duugay. Maxaan saas u leeyahay? Sacuudi Carabiya iyo Joe Biden iskuma fiicna, madaxweynaha Maraykanka soomaan waa yahay. Sidoo kale Imaaraadka waa kan Ruushka ay wataan. Mise waa isku diidannahay? Mise waa isku diidannahay? Aniga wax cad, daliil cadaan kuu sheegayaa. Intaas haddaa fahamtay, marka wax aan live kuugu sheegay baa jira hadda ka hor. Waxaan ku dhahayay Farmaajo Carabta way u timaaday iyo Yurubta qaar, waxay ku dhaheen 30 sano madaxweyne noqo haddaa rabtid, waxaa rabtid gumaad, garaac, beeso waatan yaa annaga safkeenna soo gal, diktaatoriyad qaado, daa dimuquraadiyad iyo doorasho iyo waa laysdooranaa iyo one man one vote iyo waxaasoo dhan daaqadda ka saar adiga. Wuu diidey. Saasaan idiin sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh differencega u dhexeeyaan kuu sheegaa. Marka Farmaajo macnihii abbaabow uu heshiis la galay waa Maraykanka toos. Wuxuu yidhi waddammadan oo dhan waa sinaanaynaa, adiga inta ku hoos imaatoo dhan annaga waa sinaanaynaa.
Aniga kuwa adiga kuu shaqeeyo inaan sii hoos tago ma oggoli oo dalkaygii ay ugu farafareeyaan, like Kenya, like Imaaraat, like Sacuudi, like Israa'il, like Masar. Wuxuu yidhi, annagu waa sinaanaynaa inta adiga shaqaalaha ku ah yaa booska aad u tahay oo laakiin gudaha kaygii macnihii ma oggoli qof kale inuu ugu farafareeyo heshiiskaas. Xasan Sheekhna muxuu qaatay? Xasan Sheekh wuxuu qaatay macnihii in uu adiga si kale haddaan kugu dhigo, slave for the boss's slave, macnihii addoon u noqo addoonkii booska ama supervisorka. Macnihii Xasan Sheikh siyaasadda uu qaatay sidaasi waaye. Macnihii kuwii Farmaajo waa sinaanaynaa uu yidhi, dalkeenna naguma maamulayaan uu yidhi, kuwaasuu sii hoos tagay Xasan Sheikh. May fahmaysa hadda waxaan ka hadlayo? Waay alloore. Marka Imaaraadka Ruushay wataan, Sacuudiga iyo Biden waa isdameer dafeen. Maraykanka markuu ciidamada Soomaaliya u soo diray Farmaajo Xasan, marka sida loo doortay, Ruush iyo Shiine in nimankan gadaal ku wata ay kaga hormaraan Soomaaliya, saasuu dib ugu soo noqday isaga, isagoo ciidamada ka saaray, because haddii Farmaajo uu joogo guarantee haysta Maraykan danihiisi. Siyaasadda way fadhiday, budgetka wuu fadhiyey, ciidamadana waxaa biilaayey inta badan Maraykanka, naataana tababaraysay Turkiga, waad ogtihiin. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka xaqiiqda aan u hadalno, macnihii qabyaaladda iyo Mareexaan waaye iyo Hawiye waaye iyo Digil iyo Miriflo waaye ani kama hadlayo caawa. Waxaan ka hadlaa the fact, xaqiiqada. Marka waa yahay Farmaajo marka markuu ka degay meesha, intuusan ka degin, markii 19-kii February uu ku burbursanayey Xasan Shiikh iyo ee Daljirka Daahsoon, xilligaasi Maraykanka si kastay warqad ugu qoreen mucaaradka, waa edab darantiina la yidhi, sharciga ha jabinina, because systemka meesha yaalla waa NATO system waay oo Soomaali ahaan ku baysgaraysan. Intaasi ma fahamtay? Sharci marka wuxuu soo saaray Farmaajo in madaxweynaha, wasiirrada, xildhibaannada, mucaarad iyo muxaafidba ciidamada qaranka inay waardiyeeyaan. Ciidan qaran wax ka baxsan qof waardiyeyn kara ma lahan uu yidhi. Macnihii qarannimaduu xoojinaya in this point, ciidamaduu xoojinaya dalka amnigiisu. Systemka Yurub waad aragtay. Yurub laba siyaasi hadday isdagaalaan, booliisku waa isla kii, amniga khalkhal ma gelaayo, reer hebel looma dhiibaayo. Macnihii isla halkii qof, macnihii sida annaga oo kale maahan, reer hebel aan ahay, reer hebel hebel hadduu baxay reer hebelaa ciidan keensanaya maahan. Yurub waad joogtaan. Macnihii Maraykanka hadda Joe Biden aa yimaaday, Trumpaa tegey, isla ciidankii qaranka unbaana amniga la wareegay Joe Biden, Bush la kadaalika. Marka Farmaajo system noocaasi ayuu Soomaaliya u dejiyey, isaga iyo tiimkiisaa dejiyey waxaasi oo isu soo urursaday oo aqoon leh. Maraykankana heshiiskaasay la galeen markii hore, dalkan aan dejino, system adag aan u samayno, dhaxal baan reebayaa markuu leeyahay, sidaasay ka socotay. Marka wuu ka dhabeeyey systemka ah madaxda dalka oo dhan waxaa waardiyeynaya ciidamada qaranka. Isaga markuu ka degey, sharci wuxuu qoray koofiye guduud ciidamo ay dhahaan madaxweynaha inay waardiyeeyaan, hadduu yahay kan hadda jooga iyo hadduu yahay kan hadda macnihii baxay, ra'iisul wasaaraha kan hadda jooga iyo kan hadda baxaaya, guddoomiyaha baarlamanka kan hadda jooga, kan hadda baxaaya, aqal sare kan hadda jooga, kan hadda baxaaya. Systemkaasuu dejiyey. Markii uu meesha ka tegayna ciidamada uu qaatay reerihiisana maahan, cid kalena maahan, koofiye guduuddii ayaa waardiyeynaysa, dastuuri waay. Ra'iisul wasaaraha pension uu qaadan, Kan dhacay Khayre wuu qaadan, Farmaajona beeshankiisii lacagtiisii way madaxweynimuu qaadan. Sidaasi system noocaasa ayuu dejiyey Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud su'aal baa isweydiinaysaa, macnihi lugta ma ku dhufan karaa? Ciidamada ma kala beddeli karaa? Haa, laakiin kuwa Farmaajo iyo ma beddeli karo. Haddii kuwa madaxtooyada uu beddelo, beddelaadana shuruudaa taalla. Ciidamada Xasan Sheekh ma keensan, systemkana ma dejin. Hadduu yimaaday ciidanka, sharciga ku qoran baa wuxuu yahay in NATO ay soo tababarto. Dagaalka meeshuu u socdaan ku baraa caawa. Ciidanka NATO inay tababartay waa in hadduu rabo qabiilkiisa oo dhan ha ahaado. Xasan Sheekh Cali Gaafa ka wada dhiga hadduu rabo, laakiin must waxaa weeye kuliyaddii NATO inay soo mareen, waddaniyad lagu soo shubay. After that markay soo qalinjibiyaan la soo celiyo, koofiya guduuddana si gaaraaba loo tababaraa amniga madaxda sare. Markaasi kadib beel ahaana ku soo xusho. Saas macnihii ayuu ku soo gelin karaa. Wa imaa madaxweynaha hadda Farmaajo oo kale, ciidankii koofiye guduudaa waardiyeysa soomaan. Koofiye guduud da joogta Farmaajo la joogta Xasan Sheekh kama amar qaadanayaan, dastuuri waay. Iyaga warqaddii lagu soo tababaray oo loo qoray sidii straight sharciga loo siiyey saasay ku dhaqmayaan. Haddii Xasan Sheikh uu dhaho Farmaajo ciidamada uu haysto waa laga soo qaadi, ciidanka kama amar qaadanayaan. Waa qodob dastuuriya, ciidankana loo soo tababaray. Hadduu rabo kuwa villada la jooga Xasan Sheekh wuu iska beddeli karaa, laakiin markuu beddelaayana must waa in ay NATO kuwii ay soo tababartay ay noqotaa systemka horta ciidamada. Marka aan ku leeyahay ciidamada dhibaata iga haysatuu yidhi, amarkaygii macnihi ma qaadan doonaan. Uhuru Kenyatta iyo Imaaraadka saasuu u sheegay. Systemkan oo dhan in layga beddelaan rabaa. Safarka Imaaraadka saasuu ku qotamay nimayo oo macnihii forum baa loo dhisaya Soomaaliya, gole go'aan ka gaara, qubaro systemkan beddesha ayaa Xasan uu la kulmayay. Markaan idin lahayn macnihii annaga waxbaan ogeyn. Marka systemka degsan Soomaaliya maantay oo macnihii dhisan, dhaqaala bixinta hadday tahay, ma arkaysa, ciidanka, system ciyaar ciyaar lagu jajabin kara maaha. Dhibaato badan ayay ka maraayaan, wakhtigana wuu ku dhammaan. Meeshana Turkiyaa fadhiya. Marka yaa isku tiim ah dibadda? Waxaa isku tiim ah Turkiga kow, Qatar labo iyo Maraykanka. Intaasi waa isku tiim. Ingiriis meeshuu raacayo dibaan kaaga sheegaa. Dhinacaanna waxaa isku tiim ah Imaaraadka kow, Sacuudi Carabiya labo, Masar saddex. Saddexdaasaa atoorayaal ka ah. Israa'iil danta ay leedahayna haddaan kuu sheegaa. Eritariya, Etoobiya meeshay jiraanna iyo Kenya waa kuu sheegaa. Waxaan ku hormarayaa horta tiimkan Imaaraatiga Soomaalida ay ku khafiifeen. Ma Imaaraad baa atooro ka ah? Maya, waxaa atooro ka ah Sacuudi Carabiya. Dadka ma oga inta badan, afkana kuma wada dhiftaan. Macnihii atooraha koowaad ee tiimkan hoggaaminaya Sacuudi Carabiya waaye. Danta Soomaaliya ay ka leeyihiinna anaa hadda idiin sheegaya caw. Ninka labaadna waa Masar. Haddee Imaaraadka kaalinta saddexaaduu soo galaa isagu, laakiin waa dullaal. Dullaalkana mar walba kaamiradda way soo qabataa. Waa ileen Imaaraadka waa suuqii adduunka, meesha lagu kulmo waa meeshaas inta badan. Hadda kahor waxaan kuu sheegay Cabdiqaasin Salaad Xasan markii Rooble iyo Farmaajo isku dheganaayeen, Cabdiqaasin wuu laba aflaynayaa. Shaqada ugu badan ee Farmaajo lagu lugoynayan isagaa wada. Roobluu la hadli, wuxuu haddana Farmaajuu la hadli, macnihii Roobluu iska dhigaa inuu canaantay, haddana Farmaajo wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii uu kaa qaldan yahay, bal u sabir, ha tuurin. Saasaan hadda kahor life kuugu sheegay. Isku xirka barnaamijkan Damujadiid hadda ay ku soo baxday, Cabdiqaasin oo Masar fadhiya ambaashadoorkaasaa isku soo xiray. Rooble hadda ka hor Masar ma aaday markii Ikraan Tahliil waa la waayey la dhahayay? Intaasi waa fahamtay. Atooraha koowaad marka Sacuudi Carabiya waay oo Ruush iyo Shiina gadaal ay ka wataan. Ayaan dhowaydna Ruushka markii hal la cambaareeye la yidhi, UN-ka ay ka gaabsadeen, ay diideen inay cambaareeyaan. Halkaasi Maraykanka iyagu way isku taabteen.
Amerika marka nimankan haddii ay soo galeen Damujudiid ay wataan Ruush iyo Shiine inay Soomaaliya u dhiibaan, cabsi uu ka qabo bajetka iyo ciidamadaba. Maalintii Farmaajo meesha uu ka baxay horay baa ciidamada Maraykanka laga keenay, welibana Berberay degaayaan. Shaxda Maraykanka waxaa weeye, waa kuu sheegay in Somaliland aan laga Soomaaliya aan la kala goynin. Shaxda Imaaraadka iyo Sacuudigana waxaa weeye Damujadiid okay in la kala gooyo. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan ku baro xaggee jirtaa Etoobiya. Abiy Axmed, Abiy Axmed dadku waxay u maleeyaan Shiine iyo Ruush inuu la safnaa. Maya, Abiy Axmed wuxuu heshiis kula jira Shiine keliya. Cidda Shiine iyo Ruush wadatay Eritariyay ahayd, welina way wadataa. Eritariya oo Ruush iyo Shiine wadata iyo Abi oo Shiine wata ayaa danooda waxay ku kulmeen Tigre inay col u tahay, inay macnihii baabi'iyaan. Maqalle waa tii ay wada galeen. Abi inuu safka hore ka soo khudbadeeyey waa ogtihiin, isagoo Maraykanku Tigree uu taageeraayo. Yaa geeyey Maraykanka diyaaradihiisii iyo satellite-ka? Yaa qariyey? Shiine. Facebook Live uu soo galay, Shiinaha dul taagnaa, qalab casriya lala dul taagnaa. Allaare marka Maqalle markuu ka soo baxayey, Maraykanka iyo Abi wadahadalaa u bilowday. Hadda aan idinla hadlaayo, Abi iyo Maraykanku way heshiiyeen. Abi marka wuxuu ku soo biiray safkii Maraykanka. Hadda Shiinihii aaway baad isweydiinaysaa. Shiine isagoo Shiinuhu la socdo ayuu Maraykanka la heshiiyey, maadaama 120 milyan aanu dhumin karin Maraykanka. Shiinihii hadda macnihii bannaankaa loo saaray. Etoobiya hadda Maraykankaa gacanta ku dhigay, way heshiiyeen Abi, taasoo ka dhigan Tigree fursaddeedu inay yar tahay, marka qaliil ay tahay. Waxay isweydiinaysaa, haddii Abi Maraykan uu la heshiiyey, Eritariya say isku ahaanayaan? Eritariya iyo Etoobiya, Itoobiyada maanta jirta, Abi ixtiraam iyo hal cadow inay wada leeyihiin, kaasoo ah Tigree iyo wixii raaca ayay ku wada joogaan. Laakiin Maraykan uu ku biiray, Shiinana meesha waa laga saaray xooggiisii, laakiin Etoobiya wuu joogayaa sideeda ahaanba. Maraykanka Shiinaha muxuu la rabaa? Suu ka rabaa? Qodobkaasaan kuu sharaxaa. Maraykanku Shiinaha wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto. Macnihii Shiina inuu Maraykan soo gaaro ma rabo. Sidee buu rabaa inuu ugu shaqaysto? For example, tusaale, suuqa adduunka hadda Maraykan ayaa kala wareegay 100% Shiinaha. Maraykan wuxuu rabaa Shiine inuu wax soo saaro. Wixii Shiine uu soo saaro, uu ku soo tacab iyo dhidido, inuu suuq geynta isaga qaato, bannaankana uu ka macaasho. For example, Shiina wuxuu soo saaraa hal qalin. Qalinka qiimihiisu intuu dhidido, rafaado, 10 sentiyuu ku soo saaraa. Isagaa kakaba, isagaa macnihii dhidida, isagaa rafaada. Suuqii yaa fadhiya? Maraykan. Maraykan qalinkii 10 senti Shiine uu ku soo saaray, uu ku dhididay, wuxuu rabaa bannaankaa isagoo jooga suuqgeynta inuu $1 siisto. Meequu faa'iiday? Tusaale waay, 90 senti. Ma dhididin, wax ma noqon, ma daalin. Hadda ma fahmaysaa? Kii daalayna 10 senti. Marka Maraykanka wixii uu ka maarmo, danihii ka badan oo aanu u baahnayn ayuu Shiine Etoobiya ka qaban doonaa. Laakiin danaha koowaad heshiiska Abiy iyo Maraykanka ay galeen waxaa weeye number one America. America wixii fanfaniin oo ka fakada aanay u baahnayn, Shiine marka ha qabsado. Sidaasi ayay ku heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan ku baro Israa'iil xaggay joogtaa, maxay danoo ka leedahay Soomaaliya. Qodobkaasi waan eegaynaa. Israa'iil danta ay ka leedahay ayaan ku barayaa si kooban. Soomaaliya laba dan bay ka leedahay Israa'iil Soomaaliya. Labada danoo ay ka leedahay waxaa weeye, kan ugu horreeyaa badda. Ciyaar baad mooddaa. Khayraadka badda ku jira ayay doonaysaa in ay, ma arkaysee, hesho. Maraykan sofiso wixiisu wuu helayaa. Xasan Sheikh ha joogo ama qof kale ha joogo, qof ka hor imaanaya ma jiro isaga. Wixiisu waa bannaanyaal. Laakiin Israa'iilna waxay rabtaa in saami ay hesho, number one. Lambar labo, Israa'iil Soomaaliya danta ay ka leedahay waxaa weeye integration. Si haddaan kuu soo koobo, Israa'iil waxay rabtaa inay Soomaaliya ku soo dalxiisto. Maxaa warka waa kuu dhameeyey aniga. Integration macnihiisu waa maxay? Adduunyada Soomaali looma sheegi jirin Yuhuud. Adduunka in la arko Soomaaliya iyo Yuhuud oo isdhex gashay, saaxiib noqday. Yuhuud waxay raadinaysaa isbahaysi waddamo fara badan golaha ammaanka, kaasoo Jerusalem iyo dhulkii Falastiin ay qabsatay. Hadhow marka loo codaynaayo, ilaan caasimad bay rabtaa inay ka dhigato meesha Talaabiib in la soo raro, cod in loo qaado. Codkaasi marka Soomaaliya cod bay leedahay, hal cod waay, ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Dad bay urursanaysaa, xulufay samaysanaysaa. Waxaan ku bari doonaa, casharku uu adag yahay, Israa'iil iyo Maraykanka ma kala fog yihiin? Maya, way isku daaban yihiin. Waxaan ku barayaa Ingiriis iyo Maraykan ma kala fog yihiin? Ingiriis semberi meeshuu Maraykan jiruu jiraa, laakiin dano hoose waa laisku qabanaya. Dano hoose normal waay. Tusaale ahaan, adigii islaantaada waxaa laga yaabaa inaad isku qabataan gurigiinni, howlaha guriga. Maanta qadada saa noo samee ee maya tan ka dhig inaa isdhahdaan, laakiin waxaa u wada jeeddaan aan shaqaysanno, carruurteenna aan wada korsanno, aan waxda cunno, mise waa isku didanna? Macnihii Ingiriis semberi meesha Maraykan uu jiruu jiraa, Israa'iil meesha Maraykan uu jiruu jiraa, laakiin dana dawlad walba dan gaaray leedahay. Dana hoose isku qabanaya way jirtaa, laakiin danta caamka ah ugama tanaasulayaan, isku dhinac bay wax u wadaayaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Israa'iil danteeda haddaa baratay, Carab maxay naga rabtaa annaga marka? Israa'iil shidaal bay naga rabtaa, Maraykan istiraatiiji iyo khayraaduu naga rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Islaam allow, annagu Carabi maxay naga rabtaa? Khaliijka waa taajir, saliid wuu haystaa, shidaal wuu haystaa, ee lacag wuu haystaa. Waay muxuu noo daba taagan yahay? Dad walaaloo muslima nahay. Haddaan ku baraa. Yaadayaadada ma taqaannaa oo qodaxda badan? Ama si kale haddaan u dhigno, kashiito ma taqaannaa? Beerta wuu soo galaa, gellayda isagoonan cunaynin wuu jajabinaa, mana cunaayo, wuu jajabinaa, baa caawoo dhan dhulkuu dhigaa. Muxuu u samaynayaa? Xaasidnimo. Iyagu marka Carabta ganacsi iska dhaaf, may Carab ganacsi waxay nooga baahan tahay male. Haddaan kuu sheega aniga, ganacsi waa laga weeye. Xaasidnimo. Weligaa ma maqashay Carab iyo cadaab? Ma maqashay? Nebigu wuxuu yidhi Carab yaa wax laga sheegan aan ka dhashay, laakiin tan hadda joogta iyo tii wakhtiga nebiga way kala duwan tahay calayhi salaam. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo gogorado watay niikiyaan hadda, iyagoo qamiisyo wata ayay niikiyaan. Marka iyagu shayga la yidhaahdo dimuquraadiyadda ayay la dagaashan yihiin. Waxay diidayaan Soomaaliya ayaa dimuquraadiyad ku dhaqmaysa. Hal dal oo Carab ah oo dimuquraadiyad ku dhaqmayo isdooranaya ma ii sheegi kadhaa adduunyada? Masayr. Macnihii Soomaaliya isdooratay. Meeshaan dad baa macnihii 50 sano, 20 sano, 40 sano, 60 sano xukunka haysta oo dhaxal loo kala qaataa. Alloore marka idaacadaha hadday sheeg sheegaan Soomaaliya dimuquraadiyad baa ka jirta, waddamadii kale ee Carabtana waa kaa hal qoys baa iska haysta, way dhibaysaa. Xaasidnimo. Iyo qodobka labaad oo ah aan ku xukumo. See isu xukumaysaa adiga? Macnihi haddii aniga aan wax kuu yeeriyo, waa inaan ku xukumo aniga. Fartaan kugu yeeraa, saas yeel, saa oo ku duquulaa, fartaan kugu wareejinaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa marka. Farmaajo tiimuu la yimaaday dowladnimada Soomaaliya say u shaqaynayso, isagaa qortay, tiimkiis isaga way dhisteen. Maraykankay ula tageen, waxay ku dhaheen annaga saanaan rabnaa inaan u shaqayno, Maraykanow adigana shaqaalaan kuu nahay, laakiin raggan kale ee Carabta adiga shaqaalaha ku ah annaga ma hoos imaanayno. Inay iyagana maamulaan oo annaga wax noo meeriyaan, shaqaalahan inaan kuu sinnaano. Tusaale ahaan, Sacuudi Carabiya iyo annaga Soomaaliya labadeennaba macnihi laba siman inaan ahaanno oo adiga kuu soo shaqaynaya. Hadalkayga fahan. Farmaajo Shax ay iyagu dhisteen baa ciidamada lagu dhisay, adduunyada ay ku qanacday, bangiga caalamiga ah. Sacuudiga hadduu yimaado uma sujuudayaan marka Farmaajo iyo markay xukunka joogaan. Imaaraad hadduu yimaado, isagaa villada imaanaya isagoo rukuucsan. Hadda waa fahamtaan u malaynaa. Wa imaa Xasan Shiikh iyo waxay qaateen in waddamadii Farmaajihii ay dhaheen macnihii waa sinaanaynaa inay hoos tagaan. Marka sidoo kalena macnihii loo yeeriyo halka Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo siday dalka u maamuli lahaayeen iyagu maskaxdooda ay ka timaaday ay qorteen. Kuwaan war fiiri, Farmaajo iyagaa samaystay maamulka dalka. Xasan Shiikh iyo Damujidiidna waa loo samaynayaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka haddii la dhaho 7 saac oo subaxnimo beritoole waa inaad Imaaraadka joogta ama Sacuudiga, fag macnihii soo dhowayn iyo isdiyaarin iyo brotocool iyo macnihii qof farta loogu yeeraayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Farmaajo iyo waxay ahaayeen dad waxooda samaystay, wax aan loo yeerin ay ahaayeen iyaga. Persona non grata bay dhiibaayeen. Waad aragtay awoodda persona non grata UN-ka uu ku siinaayey Farmaajo maxay tahay? Heshiis Maraykanaa jiray. Marka saasay ku kala gedisan yihiin. Markaan ka imaanno Mareexaan iyo Abgaal iyo waxaasi, haddaan ka imaanno oo Soomaalinimo iyo xaqiiqada aanu hadalno waaye, Abi Axmed, Turkiga, Qatar, Maraykanka waa isku dhan. Haddaba Maraykan muxuu ka yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii? Wuu ixtiraamayaa, laakiin uguma kalsoona sidii shaqaalihiisii dhabta ah Farmaajo oo dowladda Maraykankana u shaqaynayey, markuu ra'iisul wasaare noqdayna uu noqday haddana dowladdii mar kale u shaqaynayey, madaxweynena Soomaaliya ka noqday. Markaa kalsooniyuu qabay Amerika. Xataa ciidamada Soomaaliya inay ka baxayeen ma aragta? African Unionaa baxaysay, 2 sanaa loo qabtay adduunyada ee Maraykanka xataa wuu guuray, way ka baxeen. Wy macnihii Soomaaliya dhibaato inaysan Maraykan uga imaanin, ciidamada Soomaaliya isku filan yihiin, NATO ay tababartay oo awood ay awood macnihii dalka ay qaban karaan, taas uu tusay. Kadibna waxaa weeye Ameerikaanka dhibaato inaysan Soomaaliya uga imaanaynin ayuu ku jiifay. Laakiin haddii Farmaajihii uu meesha ka baxay, wuxuu ku qasbanaaday inuu isagii soo dega marka si danihiisa uu u ilaashado Maraykanka. Intaasi waa fahamtay waay. Ameerikaanku Xasan Sheikh wuu ixtiraamayaa. Xasan Sheikhna danaha Maraykanka ma hor imaan karo. Warqaddii uu siixidha wuu u siixaa, laakiin kalsooni ma jirto, because Xasan Sheekh Maxamuud niman Ruush iyo Shiine gadaal ay ku wataan ayuu u hoganayaa, Imaaraad iyo Sacuudi iyo raggaasi. Waaya, inahaasi haddaa fahamtay. Marka waddammadan aan kuu sheegayo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar, Maraykanka ma ka cabsadaa? Maya. All in all, markaa isku soo duuduubtid, haddana kulligood abbaabow bay hoos tagaan. Haddana maxay casharku waa adagaya markaan ku leeyahay kullina Maraykanka danihiisa kama hor imaan karaan, walaa Sacuudi walaa Imaaraad walaa kulli kamana hor imaan karaan. Haddana way sii kala jeedaan. Ma la jajabin karaa ciidamadan? Marka tan ugu culus waay. Haddaba hadday sidaa tahay, Soomaaliya aadanow waxaa sheegtay diktaatoriyad inay gelayso. Say ku gelay? Haddaan ku tusaa. Marka Xasan Sheekh waddadee uu qaaday waa ku soo wareejinaa. Sug, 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 si aan kuu fahamsiiyo. Masar ma og tihiin hadda ka hor in afgembi uu ka socday, haddana afgembi uu ka dhacay? Haa dhaha ama maya dhaha. Siisii ma qabsaday oo ciidamada ka mid ahaa? Okay. Masar Xusni Mubaarak intaan la tuurin intay ka soo bilaabatay dabaysha? Tunisiya oo nabad ah waxaa la yidhi dimuquraadiyadaa la rabaa. Suuriya lagu bilaabay, Waddamo fara badan, Liibiya yaa waday? Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykan. Waxaa socday waxa la yidhahda regime change, isbeddel lagu sameeyaa macnihii rejiimka. Okay, rejiimkaasi Masar uu soo gaaray. Marka change-iga Masar waxaa soo baxay niman damcay in regime change-igaas ay ka faa'iidaystaan oo la yidhahdo Ikhwaanulmuslimiin. Warka aad u fahan, Ikhwaanulmuslimiinku macnihii diin ma wadin, niman xukun doon bay ahaayeen oy rabeen kursiga inay qabsadaan, dhaqaalaha iyo maamulka inay isku darsadaan. Laakiin erey cajiib ah oy ka gadaayeen caalamka reer galbeedka ayay adeegsanayeen. Waxay dhahayeen: "Dimuquraadiyad baan rabnaa." Hadda ma fahmaysaa? Mana u soconin dimuquraadiyad. Kelmaddaasna way u gadantay markii hore. Maraykanka isagoo regime change raadinaya, niman wadaadda ah oo dimuquraadiyad baan rabnaa dhahaaya ayuu arkay. Marka wuu taageeray. Taageeradaasi uu Maraykanka taageeraayey waa tii Mursi uu ku soo baxay mahano. Khaliijka ma oggolayn. Marka aad bay uga xanaaqeen. Macnihii Ikhwaanulmuslimiinka dabeecad ahaan markaa fiirisid, Damujidiid oo kale waay. Sababtay tahay, cid kale inay noolaato ma oggola. Qofaan iyaga ka tirsanay in uu kursi qabto ama madax noqdo ama xafiis fadhiisto ama noolaado ma oggola. Damujidiid hadda tabtaas waay. Ma aragtaa? Xataa macnihii Soomaaliya marka ninka Ikhwaanka maqaayad uu soo galo, furlaato iyo koostaato iyo buskeeti iyo bariis wax walba markuu dalbado, cunnada adoo inta ku baktinaya wax ku siin maayo. Waaya, xaafadaha bakhaaray dhigtaan qoysaskooda timir, bur, sokor, deriskana wuu qadaaya. Cunnada intay soo qaadaan yaa iyadoo sideedii ah, deriskii oo bakhtiyaaya ayay godka qashinka ku shubaan. Markaasaa shacabka Soomaaliyeed halku dheg bay qaateen. Waxay dhihi jireen: "Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." Iskama imaanin. Carruuraha iyo haweenka macnihii xaafadaha ereyadaasi ay ku qaylin jireen wax iska yimaaday maan. "Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye" maxay u dhaheen? Waxba kama baxaan waay. Marka nimankaasi xukun doonay ahaayeen. Markii Ikhwaanka meesha ay qabsadeen, Ikhwaanka yaa fashiliyey? Marka way saaxiib qaldameen. Ikhwaanulmuslimiinka saaxiibbadooday kala garan waayeen. Waxay la saaxiibeen Turkiga. Sirtooda way u sheegteen inaysan dimuquraadiyad u soconin oy xukunka rabeen inay ku gaaraan. Xafiisay ka furteen Turkiga. Turkiga ilaan ma ogo, Turkigu waa gacanyaraha Maraykanka. NATO ciidamada ugu badan ninka labaad ee leh waay. Turkigiina maba daahinba, Maraykanku u fashiliyey. Waa marka afgembigu u imaanaya. Afgembiga Siisi uu ku qabsanaya dalka Masar waxaa ka shaqaynayay Khaliijka, dhaqaalo waalan ku bixiyey. Leesh nimankan Ikhwaan Muslimiinkay diiddanaayeen Khaliijka. Maxay u diidan yihiin? Haddii Masar dimuquraadiyad dad sheeganaya ay fuulaan, nimankan diracyada waaweyn 70 sano, 60 sano qoysaska boqortooyada iyo xukunka isku beddelaaya, hebel baa dhintay dhaxal u qaatay la dhahayo, say u jiraayaan? Sidoo kale Masar Ikhwaanulmuslimiinka te ma arkaysa macnihii niman gacan adag waayo. Way ku qaadqaadayaan xataa Sacuudiga, Maraykankay la socdeen. Dadka ma oga. That's why Siisi ay u keeneen Sacuudiyaanka iyo kuwaas. Way soo afjareen. Marka webi soo socday halkaasay dimuquraadiyaddii ku dhammaatay. Siisi marka hadda Ruush ayuu hub ka gataa, Maraykankana wuu la shaqeeyaa. Maraykanka isagaa sasabaaya Siisi. Sababta waxaa weeye, dal isla markii lagu duuli kara sida Liibiya oo shilin aan lagu lahayn dayn oo macnihii la jejebiyo oo shidaalka qayb qaado, Turkiya inta qaado, ma shaqaynayo, waayo dhiig badan waa inuu daataa. Sidoo kale albaabkii Israa'iiluu fadhiyaa. Haddii albaabka Israa'iil uu faydo, Israa'iil waa lagu xoomaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii milatariga uusan qabsan lahayn Sacuudiga, uusan ku taageeri lahayn Khaliijka ee Masar, waxaa weeye Israa'iil way soo bixi lahayd. Ikhwaan hadday meesha qabsadaan, Sacuudiga ay qaybsan lahayd, Masarna dhul badan oo khayraad leh ayay weyn lahayd. Geopolitican ku akhrina, xaqiiqa ku fadhida. Ikhwaankii marka markii ugu dambaysay, markii Turkiga uu fashiliyey, waa tii Turkiga xafiisyada uu ka xidhay, uu ka tarxiilay. Ma ka tarxiilay mise kama tarxiilin? Turkiga ma laga tarxiilay Ikhwaanulmuslimiin? Siday Erdogan isugu dhadhajinaayeen Ikhwaanulmuslimiin walaalaana ay u lahaayeen, markii dambe muu dhammaynin miya? Okay, qodobkaasi waa fahamtay. Marka si aan kuu fahamsiiyo, dowladaha qof walba dan buu wataa. For example, hadda Ruwaandada la buunbuuniyo, horumaray gaadhayey la leeyahay, 60% budgetka ku baxayaa dhiiba reer galbeedkaa siiya, 40% ayay budgetka dhiibtaan. Paul Kagame sanadkii wuxuu qaataa mushaar 35 milyan oo dollar. Sababtuu ku qaadanayo maxay tahay? Dalkan deganaanshihiisi maxaa loo ilaaliyey? Kongo dheemankeedaa la boobaya, Kongo dheemankeeda yaa ayaa lagu ilaashanayaa Ruwanda. Paul Kagame dadka ma oga. For example, Farmaajo sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey xukunka u hayey, 20% ayaa la kabaayey, 80%-na xukuumaddiisii isagaa maaraynaya mushaarka. Ma rumaysanaysaa? Paul Kagame mushaarkiisa waa imisa? 35 milyan sanadkii. Farmaajona $480,000. Do you understand the differentiation? Adduunka marka waa dan. Waxaan ku soo koobayaa marka, waxaan ku soo koobayaa macnihii Soomaaliya, Maraykan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hor imaan karaa Xasan Sheekh Maraykan? Maya, kama hor imaan karo. Farmaajo ma joogeen hal habeenna. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Maraykan bay u shaqaynayeen marka, ayna u shaqeeyaan ilaa hadda. Fahad Yaasiin muuqaalka uu sii daayey ee sirta ah xagguu ka sii daayey? Turki dhe. Turki yaa waay? Gacanyaraha Maraykanka. Turki iyo Qatar gacanyaraha Maraykanka waay. Okay, markuu sii daynaayey sirtaasi adag ma iska sii daayey? Jabuuti markii lagu dili rabay, Imaaraadka ay dili rabeen, diyaaradda u saarnaa yaa ka badbaadiyey? Turki. Diyaaradda qofna lagama dejin kara tiri. Intaas waa fahamtay. Warqad Farmaajo qoray waay. Hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu Talaabiib aadaayo, muxuu macnihii ajandihiisa uu ku jiraa? Caddaymaha Fahad Yaasiin uu soo bandhigaayo Maraykanka kala hadla, yuusan soo bandhigin waay. Qodobada way ka mid tahay in Yuhuud ay Maraykan la hadasho si Fahad Yaasiin caddayntan uusan bannaanka u soo dhigin kiisaskan halista badan oo 90% way dhiman yihiin uu dhahay. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? That's why sirdoonnada Maraykanka iyo wixii la halmaala ay Turkiga isugu soo shubeen. Xasan Sheekh Maxamuudna Turkiga inuu tago, Maraykanka inuu u sii gudbo loogu qasbay, oo haddii aan wax isbeddelin, Israa'iil aan dhex gelin yaa oo Fa'aad jooji Maraykanka aanu dhihin, ay u badan tahay in caddaymahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socota macnihii meesha ay kaga baxaan. Haddii isaga uu joogo xataa saaxiibbadiis ay saamayso ay u badan tahay. Waa imaa diktaatoriyadii marka ugu dambayn haddaan soo afjaraa, dalkan diktaatoriyad ma joogayaa? Haa, way u badan tahay. Sababta waxaa weeye, waddamada Xasan Sheekh Maxamuud hadda wata, ra'iisul wasaaraha ansixintiisii iyo xildhibaanada markay dooranayeen 300,000 oo dollar qofkiiba lacagtan wereerisay macnihii lagu doortay, waddamadii way joogaan, lacagna qashin oo kale u hayaan. Mana oggola Soomaaliya in dimuquraadiyad ay ka dhacdo. Sacuudiga oo Masar gacanta ku haaya maalgashaday iyo Imaaraad, Khaliij oo dhan ma oggola gobolladan dimuquraadiyad wax la yidhahdo, waayo iyagay saamaynaysaa, way dhibaysaa. For that instance, Farmaajo hadalkay u sheegeen uu diiday, 30 sano iska saarnoo waxaa rabtay gumaad, annagaa balaayiin ku siinayna, diiday. Xasan wuu qaadanayaa. Abgaalna ma yaqaan, walaa Cali Gaaf ma yaqaan, cid uu yaqaan ma leh. Marka haddii uu waddadaasi qaato, Maraykan ma diidi kara miya? Maraykan ma dhihi kara miya Farmaajo markii 15-ka doorashada ma dhaafi karto? Ma dhihi kara miya? Haa, wuu dhihi karaa. Laakiin hadduu dhaho Maraykanka doorashada 4-tii sano maraa la isdoortaa, mandate-ka intaa lama dhaafi kara, hadduu dhaho Maraykanka, haddii mandate-ka ay dhaafto, hanjabaadda maxaa waaye? Mushaarka ciidamadan goosanayna soomaan. Okay, mushaarka ciidamada lacag le maanu ahaa. Hadda lacag mid la tiriya iska odhan, midaan la tirin baaba inta taalle. Sacuudiyaaba balaayiin iyo Imaaraad dhiibaaye aan la tirinin. Hadda warka ma ku dhacay? Waddan walboo dimuquraadi ah yaa lala rabo, Khaliijkaa u fadhiya, waxoodoo dhan ay ku dhiibaayaan si dimuquraadiyad aanay u dhicin. Marka Soomaali dagaalka meesha uu kaga socdo uu og yahay, waa og tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna diktaatoriyad wuu qaadanayaa 99.9%, lacagtaasuna adeegsan doonaa. Wa imaa shacabka kacdoon ma samayn doonaan? Macnihii sanka xabad ma ka gelin doonaan? Taasi option kale waaye. Wa imaa systemkan ma jajabin karaa? Midda ugu adag waay. Sababta Imaaraadka iyo Talaabiib ugu safrayba waa intaas. Amerikaan iyo Turkina ma oggola in ciidamadan NATO ay la jajabiyo. Hadda ciidamada aan NATO tababarin baqaaradooda markiiba waa la boobay, tuutaha waa la boobay, hubkooda waa la boobay, raashinka waa la boobay, militariga caadiga. Laakiin kuwan hubkooda iyo tuutahooda iyo waxoodoo dhan waxaa gacanta ku haya saldhigga Turkiga ee Soomaaliya ku yaalla. Naataa haysata, looma dhowaan karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u safray baa waxay tahay meeshaan haddee aniga Carabay inaan idiin shaqeeyo, diktaatoriyad waxay iigu fuli kardhaa inaan ciidamadii gacanta ku dhigo, systemkan aan beddelinna waxba ma shaqaynaayo. Waayahay, imow, qubaraa lagula fariisinayaa oo systemkan oo dhan beddelaya, balaayiin dollar ku bixinaya. Waxa meesha yaalla waa intaas. Dagaalkana meeshaasuu marayaa. Macnihii xiriiraan ku soo heshiinay iyo Soomaaliya heshiisa iyo macnihii iyaydeedoo la heshiisa iyo adduunkoo heshiisa iyo socodka iyo ganacsiga jaaliyadaan la kulmay, waxaasi faataadhug waaye. Horaan kuugu sheegay, futa la soo faraxumeeyey aadan Ingiriisow qaniis baa taa, laguma difaaci karo. Horaan kuugu sheegay qofka caadifadda qabiil ay ku jidho. Marka siyaasadda meeshaasay taagan tahay, jihadaasayna idinka jirtaa. Saraakiisha iyo ciidamadana all of them standby waaye. Maraykanna siyaasa Amerikaan ma maqashay? Wuu kuu laba wajiilaynayaa, laakiin xaqiiqadiisa meeshuu jiro annaga hadda kuu sheegnay. Farmaajona maalin Xamar ma degganaadeen haddii NATO aanu la soconin. Maraykanna qof dawladdiisa u shaqeeya iskaba dhaaf, qof shacab oo baasaboor ka haysta haddii waddankiisi uu wax ka noqdo ixtiraam gooniyuu siiyaa. Inahaasay taagan tahay. Xasan Sheikh bridgekan ma jajabin karaa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ma jajabin karo? This is the question. Hadduu jajabiyo, diktaatoriyad buu galay. Soomaaliya way guulaysteen, waxay adeegsanayaan waa lacag. Haddii uu jajabin waayena, waxaa weeye nabad iyo nolol baa ku soo noqonaysa dalka. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa iyo walaa siyaasiyiintooda, macnihii xaggeenna laga jiraa dhahaayo, labo isbahaysi ayaa macnihi dhex u dhaxaysaan. Isbahaysigan Maraykanka, Turkiga iyo Qatar, adduunkana diblomaasiyadu ku wada hadlaa ee hooyada siilkeeda kuma wada hadlo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Shiikh iyo Farmaajona waxay kala yihiin. Israa'iil hadda ka hor wuu diiday Farmaajo, macnihii Israa'iil ani ma hoos imaanaya Amerikanow. Israa'iil shaqaalay kuu tahay, anigana shaqaalaan ku ahay. Imaaraad shaqaaluu kuu yahay, anna shaqaalaan ku ahay, ma hoos imaanayo. Sacuudi shaqaaluu kuu yahay, anna shaqaalaan ku ahay. Kenya carruur waaye. Kenya iyadu Soomaaliya cuqdad u qabtaa. Gumaadkii Wagaala waad ogtihiin hadda ka hor, ma arkaysa baabi'ii ka dhacay meesha. Haddana macnihii duqaynta ay waddaa iyadu Soomaaliya inay baabiso, suuqyaday gubaysaa, wax weyn maan iyada taasi. Laakiin macnihii waxaa lagu kala duwan yahay Xasan Sheikh iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin, aniga waxaanoo dhan Amerikaan ay shaqaale u yihiin, dana kala duwanay leeyihiin.
Macnihii Carabta waxay rabtaa Ameerikaanka ay shaqaalaha u tahay in nin Soomaali ah iyo iyadu isku kursi aan fadhiisanin. I tell you reality. Waxay rabaan in Ameerikaanka iyagu cagaha u dhaqaan, adigana iyaga cagaha aa u dhaqdid. Farmaajo wuxuu yidhi labadeennaba Maraykankan cagaha u dhaqaynaa oo u sinaanaynaa, not in macnihi adiga aan cagaha ku dhaqo, Maraykanka aad iga dulaalaysid. Xasan Sheekhna wuxuu oggolaaday Maraykankii lugaha u dhaqaayey inuu cagaha u sii dhaqo, uu ka amar qaato. Intaasay ku kala duwan yihiin. Iyo macnihii dejinta systemka dalka, dad Soomaali ah oo isbahaystay sidii Soomaaliya loo hoggaamin lahaa inay iyagu degsadeen systemka oo shisheeya aan farafarayn karin, iyo Xasan Sheikh oo ah in loo yeerinayo systemka Imaaraadka iyo Sacuudiga looga soo qorayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Carabna shidaal nagama rabto, xoolo nagama rabto. Iyada dhuxushaasi in dhulkeenu xaalufay waxaasi qudaarta way iska rabtaa, laakiin iyadu inayna addoonsato, macnihii safkay iyadu ku jirto inaan gacanta u taagno, daba soconno, saasay rabtaa. Marka slave for the boss slave waaye. Siyaasadda meeshaasay idinka jirtaa. Intaasi qofkii wax ka badan geopoliticga maanta adduunka jira wax ka garanayana noogu yeera. Abi Axmedna, Farmaajo iyo Ameerika iyo Turkiya iyo Qatarna waa isku saf. Tigree waa loo yaabaa Fardowsa.